Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaa magaalada Burco kusoo gabagabaysay tartan ciyaareed loo qabtay kooxaha kubadda cagta ee heerarka koowaad, labaad iyo saddexaad ee gobolka Togdheer. Tartankan oo ay ka qayb qaadanayeen in ka badan 80 kooxood oo ka dhisan magaalada Burco ayaa xaflad kooban oo ka qabsoontay garoonka Halamsa lagu abaalmarinayay kooxii kaalmaha hore ka galay tartankani, oo ay ka mid ahayd kooxda ku guulaystay horyaalka gobolka Togdheer ee ku ciyaarta magaca hay-adda duulista iyo madaarada. Waxaana goobjoog ahaa munaasabadani kooban mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, maamulka gobolka Togdheer, ka degmada Burco, maamulaha hay-adda duulista iyo madaarada gobolka Togdheer Cabdirasaaq Nuur Caraale, mas-uuliyiinta xisbiyada iyo madsharaf kala duwan. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay isduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer Cabdikariin Muraad, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey tartankani iyo muddadii uu socday.
Waxaan mar walba kow iyo laba iyo saddex aanu mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee muddadaa kooban inoo suuro geliyey inaynu qabanno tartamada degdega ee sida xaqiiqada aadka u adkaa, ee aadka u adkaa, 100-ka ciyaarood ku dhowaa, 70 iyo dheeraad ciyaarood oo heerka labaada oo lagu kala hadhadhayey, oo 40 kooxood ahaa, oo ay maanta 10 kooxoodii ka soo hadheen, 30-kii kalena ay ka hadheen. Sidii wanaagsanayd ay u suuro gashay. 12-kii kooxood ee eeda ahaa oo aanaad ugu mahadnaqaya, yacni sidii wacanayd ee ay u ciyaareen koobka ilaa bilowgii, iyo sidii ay isugu hambaliyeeyeen, iyo sidii ay iyaguna ay guusha u wada wadaageen, aan ku hambaliyeynayo garsoorkii inta badan dhibta u dulqaadanayey, ee aflagaadada u dulqaatay, ee dagaalka u dulqaatay, ee hanjabaadda ugu dulqaatay. Waxaan leeyahay iyagana aad baa u mahadsantihiin. Iyo isuduwaha hay-adda madaarada ee gobolka, yacnii sidii ay u dhinac taagnaayeen kooxoodu intay ciyaarayeen, aad bay noogu suntan yihiin.
Agaasimaha waaxda ciyaaraha ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha Somaliland Cabdirashiid Cabdilaahi Yaasiin, taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer, barsaab ku-xigeenka gobolka iyo xogayaha dowladda hoose degmada Burco oo dhammaantood ka hadlay munaasabadani ayaa bogaadiyey wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha gobolka Togdheer.
Waxaa halkan dhowr jeer laga seeday ciyaaraha Burco oo faan reer Burco ku faani jiray. Halyeeyadii Burcaad iyo hanadadii Kismaayaa ishareero joogo yaan lagaa badin. Dhowr iyo toddobaatankiiba Burco koobabka qaadi jirtay. Dhallinyarta waxaanu ku sii wacyigelinaynaa xiliyadaa raggii ciyaari jiray bidaxa lahaa ee Cabdixanaaqi lahaa ee Cabdinijaar ninka lahaa, kubaddu hadday ku dhuftiyo, kubaddu hadday ku dhaafto ninku yuu ku dhaafin. Reer Burcay ahaan annagaa wada garanayna sidoodii in lagu ciyaaro. Horta qabaliga in cunsuriyadda inaga saara, shuushkaana Allah inaga qaado.
Waxaan leeyahay sportska ha la sii xoojiyo. Annagu bahda waxaanu nahay booliiska, sportsisu qayb buu ka qaadanayaa nabadgelyada, waayo intii lagu mashquuli lahaa hawl kale oy dhallinyartu ku mashquuli lahayd, waa inay ku mashquulaan sportska, muxuu ahaa, jidhka dhisay.
Tartankii qiimaha badnaana lagu kala badiyo oo maxay ahayd inay qaybtii badisay maanta halkaan ku guddoonsiin doono jaa'isaadkii. Hadalkii raggii hore ayaa dhameeyey. Waxaan u mahad celinayaa si gaara ciidamada bilayska ee gobolka Togdheer ee taliyuhu ugu horeeyo, Maxamed Faarax.
Burco waxaa ka jiray 12 kooxood. Waxaanu soo jeedinay in laga dhigayo siddeed kooxood. Waa gobollada dalka oo dhan. Isuduwaha iyo barasaabka iyo waxay yidhahdeen arrintaas way nagu adagtay, laakiin arrintaa waanu ku qasabnay. Maanta midhaheedii waynu aragnaa. Siddeed kooxood baa inoo soo hadhay. Taa waxaanu uga jeednay laba arrimood: in kooxa tayaysan la helo iyo in ay kooxuhu helaan tartamo joogta ah. Waxaan idinku bishaaraynayaa sanad walba in laga qaban doono horyaalka kooxaha heerka koowaad, oo ah in ay kooxuhu iswada arkaan. Runtii waxaan rajaynayaa in ay soo noqotay sharaftii Burco ee dhinaca ciyaaruhu.
Axmed Maxamuud Ibraahim Boqore, wararka CBA TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.